Daawadayaal, halkani waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii Abriil, waa 2020, waa maalinimo saalise ah ama Talaada ah. Daawadayaashana qiimaha leh, waa qaybtii labaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, suuqa saliidda ee dalka Maraykanka ayaa burburay, iyadoo burburkan uu yahay burburkii ugu weynaa ee gaadha suuqa saliidda tan iyo xilligii madaxweyne Ronald Reagan ee dalka Maraykanka, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca xajmiga kaydka dalka Maraykanka shidaalka ee the West Texas Intermediate la yidhahdo WTI. Waxa ay arrintani timid kadib markii shidaalka uu burqaday, islamarkaana la waayey meel lagu kala shubo, iyadoo uu gaadhay fuustada shidaalka ahi eber. Markii dambena waxaaba ay tagtay oo hoos minus u noqotay $40 oo minus ayay gashay fuustadii. Taa macnaheedu laakiin ma ay noqonin in shidaalka aad bilaash ku shubato oo aad bilaash ku qaadato ama gaarigaaga bilaash ku buuxsato, laakiin qiimaha shidaalka ayaa eber noqday. Waxaana ay taasi noqotay dhaqaala daradii dhinaca shidaalka ama burburkii dhinaca shidaalka ee Maraykanka soo food saaray muddadii ugu dambeysay. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in ay tani u baahan tahay in gargaar degdega lala gaadho waaxda dhinaca saliidda ee dalka Maraykanka. Samantha Gross oo ah madaxa dhinaca cimilada iyo dhinaca tabarta u qaabilsan shirkadaha waaweyn, ahna khabiir, ayaa waxa ay tidhi tani waa mid u baahan in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, haddii kale dhaqaalaha Maraykanka oo dhan ayaa hoobanaya. Iyadoo tan waxay kusoo beegaysaa iyadoo dadka dalka Maraykanka, madaxweynihiisu iyo dowladaha maamul goboleedadu ay ku kala qaybsan yihiin qaabka loo furayo dalka. Maamul goboleedada ayaa weli ku adkaysanaya inay u baahan yihiin waqti dheeraada marka ay noqoto in dalka dib loo furo. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa weli Ruushka waxa uu ku eedeynayaa faragelin xoogan iyo in ay labada dal qarka u saaran yihiin maruun inay isku dhacaan ciidamadoodu. Arrintan waxa ay ka dambeysay 4 maalmood gudahood markii ay sigatay uu sigtay ciidanka dalka Maraykanka waxdiisa dhinaca badda marmarta badda Mediterraneanka markab weyn oo halkaasi maraya oo Maraykanka kuleeyahay uu kusoo dhawaatay diyaarad hoolan oo dowladda dalkaasi Russia ay leedahay, taasoo la sheegay inay sigtay markab ay ka duuleysay diyaaradda loo yaqaano B-8A, oo iyadoo ah mid wax basaasta oo markaa isku diyaarinaysa inay duusho, laakiin la arkay iyadoo kor haadaysa ama aymay dhawaasho nabadgelya darra ah oo halis badan ay sameynayso Su 35 jetka diyaaradda la yiraahdo ee dalkaasi Russia. Maraykanka ayaa sheegay in dulqaadku ka idlaaday, iyagoo yidhi 4 maalmood gudahood ayay tanu khatar kalena gelisay. Waxaana uu ku tilmaamay in qaabka ay diyaaradaha u kiciyaan ama ay ugu markaas ciyaaraan hawada diyaaradaha dalkaasi Russia iyo duuliyaashoodu ay yihiin kuwo aan ahayn kuwo khibrad leh ama qaab aan professional ahayn bay yidhahdeen, oo ay sheegeen in ay yahay inay qaadanayaan halis aan muhiim ahayn iyo inay qaadanayaan waxay ku tilmaamaysa biimeyn halis badan. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya ka fikirayaan inay amar ku siiyaan ciidamadooda inay soo ridaan diyaaraddaas haddii labada dal ay isku dhacaan. Arrimahan ama warbixinaha dhinaca oo kale diyaaradaha isku sigtay labada dal oo kale ah, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo maxay wararkaas usoo noqnoqonaya. Waa warar aad iyo aad arrintaas oo kale aad iyo aad u halis badan tahay, waxayna ku siman tahay haddii labada diyaarood midkood lasoo rido ama ay soo dhacaan dagaal aad u weyn inuu si fudud ku bilowdo, sida uu sheegaya Jeneraal Tod Wolters oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee qaaradda Yurub u qaabilsan Maraykanka, US European Command, waa taliska ciidanka dalkaasi, ahna taliyaha guud ee ciidanka loo yaqaano NATO Supreme Commander la yidhaahdo ama taliska sare ee ciidanka NATO ee haatan hogaamiya. Jeneraal Tod waxa uu leeyahay haddii ay sii socoto halis gelista ciidamada yada iyo dhaqaaqooda iyo ka nixinta marba laga nixinayo Maraykanka ciidankiisa, waxaa dhalan doonta in Maraykanku ay qaadaan weerar culus. Goor sii horeysana, taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca taliska sare ama saldhigga sare ee loo yaqaano the US Space Command oo Jeneraal John W J la yidhaahdo, waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Russia in ay diyaarisay qalabkii ay ku burburi lahayd dhammaan dayax gacmeedada dalka Maraykanka, oo uu sheegay inay taasi halis aad u weyn iyaduna ay keeni doonto. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii waaweynaa iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan Yurub iyo Turkiga. Baarlamaanada dalalka reer Yurub ayaa waxa ay soo saareen bayaan la yaab leh oo markii ugu horreysay ay baarlamaanadaasi ku taageeraan. Indhaweyto waxaa lagu eedeynayay baarlamaanada reer Yurub inay yihiin kuwa hortaagan xubinnimada dalka Turkigu uu doonayo inuu kaga mid noqdo qaaradda Yurub. Haatan bayaan ay soo saareen ayay ugu sacabtameen kuna mahadiyeen tallaabooyinka ciidanka dalka Turkiga iyo ciidan iyo qalabkiisa dhinaca teknolojiyaddu ay ka geysteen dalka Libya. Waxayna sheegeen in dalalka in ay dhibaatadu kasii socoto ay ka fiican tahay in dal intuu si wacan u farageliyo dalalkaasi oo uu taageero cidda ay dadka intooda badan isku raacsan yihiin, kadibna jilbaha dhulka loogu dhufto hogaamiya kooxeedada si dalkaasi loo badbaadiyo. War qoraal oo ay the European Parliament, EP loo soo gaabiyo, ay soo saareen oo uu ku saxan yahay guddoomiyaha Guddigaasi qeybta u qaabilsan dalalka Maqrib loo yaqaano, waa dalalka waqooyiga foge ee qeybta qoraxu dhaca adduunka dhaca, ayaa oo leedahay Andrew Cozzolino, waxa uu sheegay in Yurub ay markan tahay inay Turkiga u qiraan inuu ciyaaray door muhiim ah oo lagu nabadeynayo dalkaasi. Waa waqtigii dagaalka Libiya la dhamaystiri lahaa, islamarkaana laga farxalo lahaa, waana waqtigii lasoo qaba lahaa Xaftar ama uu isdhiibi lahaa ama waa waqtigii uu qaado lahaa nabadda. Dalalka ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale ee taageeraya Xaftar waxaa lagula talinayaa inay dhinaca nabadgelyada arrinta ka maraan markan, islamarkaana ay soo gacangeliyaan baa layidhi Xaftar iyo kooxaha uu gacanta ku wato ayaa layidhi, gacanta macnaha ay gacansaarka la leeyihiin baa layidhi, gacansaarka la leeyihiin ee hubka ay siinayaan. Hubkiina oo dhan waa inaad ka qaadaan Xaftar, ayaa lagu yidhi bayaanka uu ku saxiixan yahay Cozzolino. Cozzolino waxa uu yidhi dhammaan dalalka reer Yurub iyo baarlamaankoodu waxay u sacabtamayaan tallaabooyinka ciidanka dalka Turkiga ay ku jiraan diyaaradahooda carara ee u muuqda kuwa markaasi sida weyn u garab ordaya baa layidhi ciidanka GNA. GNA waa dowladda aanu aqoonsannahay. Dalkaasuna wuxuu eegyahay haatan inuu galay marxalad kale guura oo ah in dalkao dhan la nabadeeyo. Dowladda dalkaasi GNA ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsaneed in magaalooyinka ay qabsatay ay u samayso maamul buuxa, islamarkaana ay muujiso hab dowladnimo, iyadoo dowladaha caalamkao dhan ay ku baaqayaan GNA inaysan sameynin wax argoosi ah, sidoo kalena aysan sameynin wax bacsi cusub ah, marka laga reebo in ay markaasi eriyato ama ay soo qabato hogaamiyaha Jenaraal Khalifa Xaftar. Ninka ka taliya dalkaasi Mr Sarraj waxa uu sheegay goor sii horeysay inuusan Xaftar mar dambe la fadhiisan doonin, wuxuuna ka digay in ilaa iyo inta Xaftar iyo kuwa gacansaar kale lasoo qabqabanaya inaysan ciidanku nasa doonin. Ku dhowaad sagaal magaalo oo horleh ayay la wareegeen. Ciidanka dalka Turkiga ayaa lagu ammaanay taageerada xooggan ee dhinaca cirka ay siiyeen, iyadoo la sheegay in maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ee iyaguna halkaasi taagan ay duqeyn xooggan u geysteen goobo waaweyn. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ee aan ku noqono wararka xanuunka faafaya ee dunida aafeeyey, isla markaana marba warar cusub kasoo duulaya. Haatan waxaa la sheegay in ku dhowaad boqolkiiba dhowr iyo soddon dadka xanuunka qaba aysan calaamada muujinaynin. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay cabsi kale oo xanuunka kasoo food saartay aadanaha. Waxaana la sheegay in warbixino dhinaca sayniska iyo baaritaano daraasaado habaysan lagu ogaaday in dad badan oo xanuunka qaarkood haddii doonaan uba dhintay laan uusan kasoo ifbixin baa layidhi calaamadihii aad iskaga gara karaysay amaad qofka kaga carari karaysay. 25% ayaa la hubiyey, ayaa sheegtay waaxda dhinaca Mareykanka oo tiri dadka Mareykanka xanuunka laga helay waxa ay u muuqdaan in 25% aysan wax calaamada isku arkin. The US Centers for Disease and Control Prevention, CDC, ayaa sheegtay in arrinta marka dhinac laga eego ay noqon karto mid yididiile leh oo dadka haddii aysan qandho alxaad leh aysan lahayn ama aysan lahayn markaasi qufac saayida in aysan burbur xoogan uusan gaari karin difaacyadooda, laakiin marka si kale loo eego dadka qaarkood ayuu si aamusnaana u dili karaa, ayay sheegtay. Hase yeeshee taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in 60% ayuu yidhi ciidankiisa laga helay ciidamada maraakiibta ee dalka Mareykanka saaran, maadaama xogtooda ay baxday buu yidhi, aysan wax calaamada aysan sameynin. General John Hyten waxa uu yidhi dhammaan waxay u muuqdaan, ayuu yidhi, waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida Mareykanka waay, General John Hyten wuxuu yidhi dhammaan dadkii aanu baadhnay 60% ilaa 70 askarta militariga xanuunka kama muuqdo. Dr Michael Mina oo jaamacadda Harvard qeybta iskuolka loo yaqaano caafimaadka dadweynaha, School of Public Health, waxa uu sheegay in loo baahan yahay markan in si mas-uuliyad wadareeda loo wajaho marba wixii cilmi ah ee arrinta kasoo kordha, wuxuuna ugu baaqay dadka haysta qalabka warbaahinta iyaguna inay mar walba faafiyaan waxyaalaha cilmiga ku saabsan ee aysan faafin waxyaalaha kutrikuteenta. Tan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dalal badan ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan inay soo saaraan tallaalka. Dalka Britain, jaamacadda Oxford ayaa goor sii horeysay iyadoo kaashanaysa dhakhaatiir ka socda dalka Talyaaniga waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin in bisha Sebtembar marka la gaadho ay tallaal xanuunka ah ay soo heli karayaan. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa iyaduna waxa ay ogolaatay markii ugu horreysay waaxdeeda in la badiyo dawooyin soo saarista ama dawada loo yaqaano hydrochloroquine ee kaneecada. Wuxuu yiri, waxay tiri waaxda ee FDA, dawada kaneecada ama malaariyada lagaga hortagay hydrochloroquine waxa ay noqon kartaa mid waxtar leh, ayadoo la sheegay in lagula tacaali karo dadka liita. Waa dadka liita ayay wax u tartay. Dhanka kalena waxaa shirkadda ugu weyn ee dunida ee dawadaasi soo saartay ee la yidhaahdo Novartis ee dalka Switzerland waxaa loogu baaqay in ay dawadaasi soo badiso, sida ay sheegayso the US Food Drug and Administration, FDA.
FDA waxay tiri shirkadda Novartis waxaanu kala hadalnay Isniintii in ay badiso islamarkaana kor u qaado soo saarista, islamarkaana ay gaadhsiiso wejiga saddexaad ee ku daweynta dadka dawadaasi. Waxaa la sheegay in dawada laakiin la sii doono dadka ayagu ku jira halista faraha badan oo aan la garanaynin in markaasi ay waxtar weyn ay u noqonayso oo ay lama garanayo macnaha in ay dadka 100% ay u noqonayso in ay si weyn wax u tarto, laakiin waxaa la qabaa in ay wuxuun ka tari doonto qofka xaaladiisu ay awalba liidatay. Waxaana la sheegay in dadka dawadaasi qaatay uu ka mid ahaa jilaaga caanka ee dalka Mareykanka ee Tom Hanks. Isagu Soomaalida waxay aada ugu aqoon dhow yihiin baa laga yaabaa. Waa ninkii sameeyey filimkii Soomaalida aada loogu magac dilay ee loola jiray Captain Philip, ee Soomaalidu inay burcadbadeed tahay adduunka oo dhan gaarsiiyey, ayaa maxaa tahay ka mid ah dadka markaasi xanuunka isaga iyo xaaskiisa dadkii lagu daweeyey ama lagu duray ee ogolaaday in lagu duro kadib markii xaaladoodu ay darsatay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dheer, wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Suuriya oo aad ogtihiin in dhibaato aad u xooggan ay ka taagan tahay ayaa mid ka mid ah dadka qaxoontiga ah waxa uu soo jiitay indhaha warbaahinta caalamka kadib markii uu isaga oo carruurtiisii dalandalsanaya uu dib ugu soo celiyey guryo guri burburay oo dhulka yaala oo laga yaabay oo ku yaala gobolka Idlib. Daahir Almataar waxa uu kusoo noqday gurigiisa waqooyi galbeed dalkaasi ku yaala oo u muuqda in duufaan iyo dabaylo jireen, kaasoo dhulka inta ku daatay alaabtii iyo dhammaan agabkii guriga yaalayna uu dusha ka maray markaasi dhismihii guriga haraadigiisii. Waxaa la yaab noqotay in ninkaasi uu sheegay in uu halkaasi usoo noqday isagoo usoo boholiyoobay dalkiisa hooyo, islamarkaana diiday in mar walba uu gacanta hoorsado oo uu qaxoonti ku jiro. Waa 42 jir, lix ciyaala ayuu daldarsanaya oo qaarkood aada u yaryar yihiin. Wuxuuna yidhi: intii aan ku noolaa lahaa xero qaxoonti oo bahdil iyo qursi uu ku jiro oo uu ku jirto markaas xaalad darro iyo, wuxuu yidhi, madarro weyn oo dhinaca caafimaadka oo lagu dhigayo, ayuu yidhi, teendho qabow oo runtii, wuxuu yidhi, teendho kale ku dhegan tahay oo dadka qaarkood habeenkii kugu soo durkayaan oo caafimaadkeedu ay aad iyo aad u liidato. Waxaan go'aansaday inaan kusoo noqdo magaalada Nairab ee gobolka Idlib oo ah halkii aan ku dhashay, halkii aan ku koray iyo gurigaygii oo burburay. Waxaa la arkaya isagoo dul taagan gurigiisa, islamarkaana guriga ciyaalkiisii iyo xaaskiisii oo waxaa la arkaya iyaguna dul marmaraya, isagoo sheegaya inuu halkaasi ka baarbaarayo bal inuu wuxuun agaba ka helo. Kadibna wuxuu yidhi: guriga dushiisa ayaan ka samaysanaya. Mar la weydiiyey in dagaalka iyo qoryaha kusoo foorara xaafadaasi ay rajadarro yihiin, wuxuu yidhi: marmarka qaarkood waxaa ku dhaanta inaad dalkaaga hooye iskaga dhimato intii aad meel kale silac ugu dhiman lahayd. Ii sheeg, ayuu yidhi, sababta aad u joogayso meel aad ku baaba'ayso oo aad qalbi ahaan ku dhimanayso ama carruurtaadu ay arkayaan adoo lagu quursanayo ama mararka qaarkood laguu diidayo biyo ama waxaad cunto. Waxaana uu yidhi: marmarka qaarkood sharaftu waxa ay ka wacan tahay, ayuu yidhi, oo runtii aad iyo aad uga wacan tahay, ayuu yidhi, nolol liidata oo liidnima. Daljacaylku markaa runtii dadku siday dalka u kala jecel yihiin waa la yaab. Inaguna waxaa laga yaabaa inagoo awoodna inaynu dalkeena iskaga noolaano ayay dhallinyaradeennu intay tahriibto oo tahriib gasho baa hadhowta waxaa loo diraa lacag 10,000 oo doolar gaadhisa. Kasa la yirahdaa kusii tahriib 10,000 oo doolar. Markii horeba haddii hindise ah inuu shaqaysto, dalka ka shaqaysto, uu heli lahaa. Ka waran ninkanna wuxuu kusoo noqday guri burburay iyo dhul madaafiic iyo hub nuclear haddii la doono lala dhacay. Kole kiimikadu waa nuclear qayb kamid ah kiimika dalkaasi loo isticmaalay. Isla Suuriya inteena ka bixinna, ayagoo labada nin ee dalkaasi la kule baabi'intiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jaafeed iyo madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad afku u jeeban yahay, ayay waxay ku kulmeen magaalada Dimashq, waxayna halkaasi uga soo direen digniin iyo hanjabaad dalalka reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Jaafed Shariif ayaa gaadhay halkaasi isaga oo gacmahana uu u jooqan yihiin, afkana uu u jeeban yahay, ayaa waxa uu la kulmay Bashaar al Asadka markaasi ah taliska dalkaasi baabiinaya ee dalkiisa hooyo dadkiisi inta badan cagta mariyey. Waxaana ay halkaasi hanjabaad uga soo direen kooxaha ay haatan inta badan isdilaan iyo dalalka reer galbeedka oo ay ku tilmaameen in ay u dhaqmayaan si aan bini'aadanimo lahayn. Waxay ku baaqeen in dalalka Siiriya iyo Iran labadaba cunaqabataynta laga qaado, isla markaana lacagta loo soo daayo. Fariin ka socotay Xasan Ruuxaani ayaa la gaarsiiyey oo Shariif gaarsiiyey, laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaya in halkaasi lagu amaamudayo talooyinkii ugu dambeeyey ee weerar la cusboonaysiiyo oo ka mid ah goobaha haatan nabadda laga Naawulayo ee dalalka Ruushka iyo Turkiga ay horey ugu heshiiyeen magaalada Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa goor sii horeysay sheegay in marka ay timaado xaaladda dhinaca bini'aadanimada ee ka taagan dalalkaasi in jeerdheef loo sameyn karo, laakiin waa haddii ay u dhaqmaan sida bini'aadanka ayuu ku xidhay, gaar ahaan dalka Iran. Qaybta dambe ee wararka wacala dhinaca dibadda, daawadayaal, qaybta saddexaad ayaad maqli doontaan. Qodobo waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh.